Bulshada ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale ayaa maanta ka hadashay muranka dhuleed ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagan degmo ganacsiyeedka Tog Wajaale, sida xabaalo ay sheegeen in dad qaara laga iibinayo.
Halkani waa bartamaha toga mara magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Etoobiya, kaasiyo wakhtiyada guga ay soo maraan biyo badan. Haddaba sidaad arkaysaan muuqaalkayaga, waxaa ka muuqda toga bartankiisa oo la iibsaday, islamarkaasina guryo waaweyn laga dhistay. Haddaba maanta oo aan telefishinkan caalamiga Saab uu mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale.
Beryahan dambe ay dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud la caadaysay dhulkii danta guud in la dhisto, taasi oo toggii siduu u dhannaa la iibsaday. Xaaladda ka dhalan karta marka roobku da'ana ay khasaaro badan soo food saari doonto. Sidaa xabaalaha looga dhiidhiyey ee xabaalaha looga hadlay, waxaa muhiima in dadku danta guud ka shaqeeyaan. Laakiin xukuumadda Muuse, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan leenahay, iyo wasiirka howlaha guud, wasiirku maalintii u yimiday iyo wasiirka arrimaha guduhu lama tusin meelihii danta guud ee la iibsaday. Waxaa muhiimaddu waxa weeye in meelaha danta guud lasoo eego, xaaladuhuse waxu jiraan la waraysto.
Dantii guud inay dhammaatay, taasoon iminkana maaragtay wax aada loola yaabo ah dhismayaasha badan ee toga sida sharci darrada looga dhisanayo, oon anu fikir ahaantayda aan qabo maaragtay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo barasaabka gobolka iyo maamulka degmada Togwajaalaba haddayna waxay maaragtay inay ku wada socdaan ahayn dhismayaashaas danta meelaha danta guud lama dhisteen.
Wasiirka tiknolojiyaddana waxaan leeyahay, mudane wasiir, wasiiradii kula midka ahaa ee soo maray gobolkan Gabiley kaalin mug iyo miisaanle ayay ka ciyaari jireen. Dhibaato kasta iyo caqabad kasta oo Wajaale ka dhacdana xalkeega iyaga ayaa la weydiin jiray, kana waxna ka qaban jiray. Meesha waxaa iminka nooga muuqata dhaliil ka timiday xagga wasiirka, dhaliishaasi oo ah inaanu wasiirkii aanu soo dhexgelin badanaa mushkiladaha ama waxyaabaha Wajaale had iyo jeer ka dhaca. Ma hayno adiga oo mujtamaca si cad uga dhex muuqda ayaad ku hadlaynaysaa.
Jiraysa bulshada iyo shacabku waa dad muwaadiniin, waxay oga ilaashanayaan taas. Halkaas waxa toga marka waxbaa ka jira un maahe, wax badan baa ka jira. Marka toga meelo fara badan oo la iibiyey way jiraan, waaba la dhisayba, biyuhu marayaan waa la dhisay. Toga uun maahe, maalin dhaweydna waxay sidoo kale ay ka dhacday shaqaaqo xabaalihii magaalada Wajaale. Waxaan ka hadlaynaa waa Wajaale. Waxay ahayd dowladda dhexe inay guddi farsamo oo waxaa jira Wajaale ka jira xogogaal u noqda oo dowladda dhexe wax ku celiya inay u soo dirto. Dee toga way muuqataa, wax qarsoonba maaha, wax su'aali ka taagan tahay maaha, wax doodi ka taagan tahay maaha toga.
Gulid Cali Ibraahim Alkacse, Saab TV, degmo ganacsiyeedda Wajaale.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.